Magaalada الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، marka ugu horeysa waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa noo suurta waxaan ku mahadinaynaa inuu noo suurtageliyey maanta masjidkan, beydkan buyuudda Ilaahay ka mida oo barakaysan inaan iskugu nimaado, ayadoo waajibka uuna saarayna la gudanaayo, munaasabadda dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaamna laga sheekaynaayo. Waana maqlayseen khatiibkeenna, khayr badan Allaha siiyey, khudbadii uu akhriyey waxba kama soo tegin. Af carabigii ku baxday maahina waxba kama soo tegin. Yacni qadiyadan mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam maxay muxuu ka qabaa sharciga? Sida aad og tihiin, khayr Allah idin siiye, marka meeshan oo kale laiskugu yimaado oo munaasabad mawlid laiskugu yimaado, marka ugu horeysa waxaa la isweydiiyaa horta waxa meesha lagu qabanayo maxay yihiin? Waxa meesha lagu qabanayo maanta goobjoog aad u aheedeen, laydinkaga sheekay maayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisaa laga hadlay, madaa'icdiisii nabigaa la qaaday calayhi salaatu wasalaam, dadka duyuufta isku imaanayana martiqaadaa loogu talagalay. Waa intaas. Intaas marka mid kastoo ka mida markaad fiiriso shareecada Islaamka waa wax ay dalabtay. In siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam laga sheekeeyo waa shay shareecadu ay dalabtay. Ilaahay asaa nabigiisa ka sheekeeyey, Qur'aanka uga sheekeeyey, amaanay. Saxaabadii waa ka sheekeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asiga laf ahaantiisa xaaladihiisa waa ka warramay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Midda labaad, madxiga ama ammaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam la ammaanayo waa wax mashruuca ayadan oo la jireeyey. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ammaaneen. Khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kamaa tashaau. Waa ammaaneen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laga soo bilaabo cahdigii saxaabada ilaa yowmina haada, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la ammaanayay. Qof walba Ilaahay cilmiga uu siiyey iyo fasaaxadii uu siiyey ayadoo adeegsanaysa. Ilaa haddana majaalka waa furan yahay. Qofka Ilaahay fasaaxo siiya yoomkan hadda aan joogno waa u furan tahay nabigeenna inuu ammaano calayhi salaatu wasalaam. In yacni dadka wax la siiyo waa shay shareecadaynu ay amartay, waxyaabaha aad ugu wanaagsan diinta Islaamka dhexdeeda marka la joogana ka mid ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la su'aalay: ayu lislaami khayr? Islaamka khisaashiisa maxaa ugu khayr badan ayaa nabiga la su'aalay. Markaasuu wuxuu yidhi: tudcimu aطacaama wa taqra'u asalaama calaa man carafta wa calaa man lam tacrif. Islaamka khisaashiisa waxyaabaha ugu wanaagsan waxaa ka mid ah in wax la bixiyo, idcaam la sameeyo oo dadka wax la siiyo. Idcaamkaas waxaa soo gelaya diyaafadii dadkii la marti qaadayay iyo keyrkeedba waa soo gelaya, iyo in salaanta la faafiyo. Marka mawlidka laguu sheegayo waxa lagu hayo waa intaas, intiiyoo laisku daray waay. Shayga marka hore marka madluubka ah oo sharciga oo yani dalbaayey iyo shay kaloo sharciga dalbaayay haddii la isku darayna waa khayr khayr lagu rakibay, wax kaloo ka soo baxay ma jiraan. Runtii sanooyinkii lasoo dhaafay annaga kama hadlaynin xafaladaha sidaan oo kale marka la yimaado, kama hadlaynin sharcigu muxuu ka qabaa bisha mawliidka in munaasabado la sameeyo oo nabiga lagu tacdiiminayo calayhi salaatu wasalaam, kama hadlaynin. Sababtaana uga hadlaynina waxay ahayd waa wax iska waadixa oo hadda ay og yihiin culammada iyo caamada labadaba, in nabiga laga sheekeeyo, nabiga in la ammaano.
In yani sadaqa la bixiyo oo yani wax la quudiyo, qof walba waa og tahay shareecada inay qabto. Laakiin haddana weli waxaa jira dad mushaaqibiin ah oo weli buuq furaya oo munaasabadaha sidaan oo kale ah buuq ku furaya, raba inay tashwiish geliyaan dadka muxtafiliinta ah oo yacni u dabaaldegaya dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam, inay tashwiish ku furaan. Yacni wax ay u baahan tahay maanta in daliil loo keeno maanta ma jirto. In nabiga siiradiisa laga sheekeeyo, in nabiga la amaano iyo in wax la bixiyo. Culimada waxay dhahaan tawdiixu alwaadixaat min almushkilaat. Shay iska caddaay ama ashyaa iska caddeed in la caddeeyo waxay ka mid tahay waxyaabaha mushkilaadka ama dhibka leh. Shay markiisa horeba waadix iska ahay in yacni aad isku daydid inaad caddaysid waxay ka mid tahay mushkilaadka. Tusaale haddaan usoo qaadano, hadda maxaan joognaa? Maalinaan hadda joognaa. Haddii qofku yidhaa ka warran daliil u keen inaan maanta maalin tahay, waa adag tahay. Maxaa yeelay inay maalintaa waa qof kastoo laba indhood leh waxay arkayso. Yani waa tii ninka shacabka u dhahayay: walaysa yasixu fi ladhaani shayun ida ixtaaja annahaaru ilaa daliil. Wax caqliga geli kara oo ansaxayo, caqliga oo aqbali karo ma jiraan haddii la yidhaahdo maanta inay maalin tahay daliilay u baahan tahay. Marka in daliil loo raadiyo ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay la mid tahay in maanta inay maalin tahay daliil loo raadiyo. Maca dalika, sida hadda aan sheegnay, waxaa jira dad mushaaqibiina oo yani buuq furaya. Anigu waxaan u aqaanaa mushaaqibiin dad buuqa ayaan u aqaanaa, dad cilmi iyo ama daliil ama wax ku hadlaya ma aha, oo dadka raba inay tashwiish ku furaan, oo raba dadka inay ka manciyaan inay weyneeyaan munaasabadahan oo kala dhigaan oo nabigooda ay weyneeyaan oo nabiga siiradiisa looga sheekeeyo, inay yani carqaladeeyaan rabaan. Waa dad aad u yar, dad aad u yar waaye, waa ogtihiin. Laba iyo saddex iyo afar waa laga yaabaa inay hadlaan, laakiin ummadda waa aragteen maanta si u dabaaldegayaan, hadday tahay magaaladan hadda aan ku nool nahay iyo buldaanta kale oo islaamiga ah oo muslimiintu ay ku nool yihiin. Dadkaas marka waxaa jira waxyaaba yacni shubah ah ay soo arooriyaan oo ay rabaan inay caqabad uga dhigaan ama dadka uga manciyaan inay u dabaaldegaan munaasabadahan oo kale. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay adeegsadaan, waxay yidhaahdaan marka koobaad, mawliidka waxaa ugu horreeyey oo dhigay niman la yidhaahdo Faatimiyiin. Niman xunay ahaayeen oo bidco ah oo aad u xun oo baatiniye ah. Marka dadka mawliidka dhigaaya waxay ku raacsan yihiin nimankaas. Yacni waxaanoo kale waxaa dhihi karaa waa baxi oo daa'ica, yacni waa baxi wakhtiga lagu dhuminayo. Ma jirto, weli ma arkin dadka muxtafiliinta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa weyneynaya cid ku raacsan oo dhahaysa waxaan ku raacsannahay nimanka la yidhaahdo Faatimiyiinta, lama arkin. Culimmadu markay ka hadlayaan ixtifaalka waxay u keenaan adillo. Faatimiyiin iyo wax lamidana yacni shaqo ay ku leeyihiin iyo ma jirto. Adillo oo shareecada ku cadcad ayay culimmadu u daliishadaan. Laakiin qaradkay ujeeddada laga leeyahay marka la leeyahay yani waxaa ugu horreeyey Faatimiyiinta, dadkaana waa ku raacsan yihiin. Faatimiyiinta waa la ogyahay dad aad u xunay ahaayeen. Waa tashwiih ama in la suurad xumeeyo. Waxaa la rabaa munaasabadaha sidaan oo kalea, waxaa la rabaa in la yidhaahdo qolyooyinkaas xunxunay raacsan yihiin. Bal waxaan dhagahayna ku maqalnay nin dhahaya gaaladaaba taageerta mawliidka oo nabiga loo dhigaayo calayhi salaatu wasalaam xafladahan oo kale, gaaladaa taageerta. Su-aalaan idin weydiina, yacni ixtifaal hadda maanta meesha lagu dhigo hayaa, sanadii horena waa ka soo qayb galnay, meelo fara badanna waa lagu dhigaa. Weli ma aragteen gaal wax ku bixinaya ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam? Xafladda xoogaa ay soo dhiibeen maa jirto? Abadan ma jirto. Ma gaalaa Nabi Moxamed tacliimkiisa ka qayb qaadanaya? Soo maahan gaaladu kuwa hadda caynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam?
Oo rabay yacni sharafkiisa inay wax u geystaan. Waa caqligee marka caqliga maanta raba inuu naga dhaadhacsiiyo xafladahan gaal aa taageera, gaaladaa taageerta. Waa wax lala yaaba, macnaha waxyaabaha lala yaabay ka mid tahay. Midda kale, munaasabadahan ma ahan wax hadda bilowday, wax maanta bilowday ma aha. Quruun aad u fara badan ayay socdaan, sida uu noo sheegay khatiibkeenna, khayr Allah siiye. Muslimiinta haalibiyadoona waa wanaagsadeen, maxaa yeelay markii la yidhi nabigiina ha laga sheekeeya, ha la ammaano, cid diidda waa la waayey, ilaa koox yar oo danley ah maahina, koox yar oo iyadoo dana gooniya le maahina. Sidaas darteed waxaa arkaysaa muslimiintii, muxadisiintii, fuqahadii, suufiyadii, yacni kulligood waa soo dhoweeyeen mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, kutubay ka qoreen. Yacni dad ragga xufaadda oo muxadisiinta oo wax ka qoray aad u fara badan yihin. Ibnu Dixya ka mida, Ibnu Ljazariya ka mida, Ibnu Naasiridiina ka mida, Ibnu Kathiira ka mida, Ciraaqiya ka mida, Suyuudiya ka mida, imaamka la Ibnu Xajar Alhaytamiya ka mida, iyo ayamo fara badan oo la soo koobi karin. Waa dadkii looga dambeeyey culumta islaamka looga dambeeyey. Suurtagal ma tahay culimadaasi wax ay fahmi waayeen wadaad yar oo maanta hadda jooga inuu intaasoo inta ka cilmi badiyey waxyaabaha ay garawa? Rag kaloo banneeyana waa jiraa haddaysan wax ka alifino. Alxaafid Ibn Xajar oo ka mid yahay, saaxibu Fatxi Ilbaari oo ka mid yahay. Ma kula tahay marka wadaad yar oo aakhiru zamankan hadda jooga intaasoo mashaayikha ama culimo ah wixii ay fahmi waayeen oo shareecada ay ka fahmi waayeen asiga inuu fahmo? Ma kula tahay? Wax suurtagalaya ma aha. Laakiin ujeeddadu maxay tahay? Waa fikir kooxi ay leedahay oo aysan rabin marna inay meel uga baxaan. Haddaad maanta 1000 daliil u keento, 1000 daliil, meeshiisuu taagan yahay. Sanada dambe haddii la gaaro wuxuu ku leeyahay mawliidka bidca waaye. Waa tacasub oo acma ah oo indhala. Hadday munsifiin yihiin oo dad yani gar qaadanaya yihiin, mar hore la kala bixi lahaa, laakiin yani ma ahan dad oo gar qaadanaya. Dadkaas marka yani mushaaqibiinta oo raba inay buuqa ku furaan xafladahan oo kale, waxyaabaha ay daliishadaan waxaa ka mid ah, waxay dhahaan mawlidku bidco waaye. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wa kullu bidcatin dalaala", bidcad kastaa waa baadi. Ayib, waa run, nabiga waa yidhi "Wa kullu bidcatin dalaala", waa run, waa run. Laakiin maxay tahay bidcada nabiga uu ka warramayay markuu dhahayo "Kullu bidcatin dalaala"? Ma waxay ahayd marka la akhrinayo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam ama la qaanayo may ahayd? Maya. Waxay ku leeyihiin marka yacni qadiyada kullu yaa ku jirta, kullu waxay ka mid tahay alfaadda cumuumka. Marka waxay keenaysaa wax alla wixii nabiga ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam inay yihiin dalaal. Waa run, waa ognahay, waa yacni kullu inay alfaad alcumuum ka mid tahay, waa ognahay. Kutubta usuushay kuwooda ugu yareeyay xataa ku taallaa. Laakiin cumuumka maanta meesha yaalla, su-aasha la iska rabaa waxay tahay: cumuumka maanta meesha yaalla ma cumuumkiisuu baaqi ku yahay mise waxaa waaye caam oo la khasisay? Ilan caamka waa la khasisi karaa. Haddii yani caam uu yaado, macnaheeda ma ahan inuu weligiis uu caam ahaanayo. Haddii kale lagama hadlayn baxdiga oo takhsiiska la yidhaahdo, cilmiga usuul fiqiga maba looga hadlayn. Ayaga marka waxay leeyihin, waxay ku adkaysanayaan xadiidkani wuxuu baaqi ku yahay cumuumkiisii, wax kasta oo bidco ah waa dalaal. Culimada qaarkood yacni oo aan badnayna araa'dooda waa soo qaadeen, laakiin sidaas ma aha. Culimadii yacni waaweyneed waa caddeeyeen caamkaani inuu yahay caam oo khaas ah, waa caddeeyeen. Waxaa ka mid ah imaamkeena jaliilka oo la yidhaahdo Alimaamu Nawawi. Wuxuu dhaha markuu ka hadlayay: caamun makhsuusun, xadiidkan waa caam laakiin waa la gaar yeelay, waalmuraadu ghaalibu lbidaci. Waxa dalaalada leeyahay waxaa waaye bidcooyinka intooda badan, laakiin bidcooyin fiican waa jiraan, bidcooyin fiican waa jiraan. Waa ogtihiin a'imada qaar badan oo ka mida waxay sheegeen bidcadu inay qaybsamayso oo axkaamta ay u qaybsamayso, mar muxaramo ay noqonayso.
Mar manduubo ay noqonayso, mar mubaaxo ay noqonayso, mar waajibo ay noqonayso. Waxaa ka mid ah imaamkii hadda aan sheegayna, Alimaam Nawawi ayaa ka mid ah, imaamka weyn oo la yidhaahdo Sultaan alculamaa Cizudiin ibnu Cabdisalaama ka mid ah, iyo a'imo kaloo fara badan. Waana sida xaqa ah. Yaana tusinaya marka xadiidkaani ama yani kullu bidcatin dalaala in caam makhsuusa uu yahay? Maxaana tusinaya? Waxaana tusinaya axaadiid kale oo nabigeena ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, oo nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Amarkeenna oo loo jeeda diinkeenna qofkii ku soo dara wax aanan ka mid ahayn, fahuwa raddun, yani waa marduudun calayhi, waa lagu radiyey. U fiirso qaydka ah maa laysa minhu, qofkii ku soo dara diinkeenna wax aan ka mid ahayn. Xadiidka mafhuumkiisa muxuu yahay? Wa amaa man axdatha fiihi maa huwa minhu falaysa biraddin. Ninka yani qofka ku soo dara diinka wax ka mid ah, ma ahan qofkaasi qof marduuda oo la celinaya ma aha. Xadiidkan marka waxuu noo caddaynayaa kullu bidcatin dalaalatin macnaha looga jeedo oo noo caddaynaya. Oo kullu bidcatin dalaalatin macnaha looga jeedo waxaa waaye waa bidcadii wixii diinka lagu soo daray diintana asal aan ku lahayn, taas waaye midda dalaalada ah. Aan isweydiine, mawlidkan maanta aan samaynayna, waxaan yani aan meeshaan ku qabanay wax aan diinta sal ku lahayn maa ku jira? In nabiga laga sheekay diinta sal soo kuma leh? Waa ku leedahay, soo maa? In nabiga la amaano asoo joogaaba la amaanayo, in tacaam la bixiyo, xadiidka hadda idiin sheegayaa baa lagu boorinaya, oo khisaasha ugu wanaagsan oo ugu khayrka badan islaamka ayuu ka mid yahay. Marka xadiidkan marka waxuu na tusinayaa xadiidkan macnaha looga muraadayo inuusan ahayn, waa sida imaamkeenna hadda uu sheegay Alimaamu Nawawi, waa caam oo makhsuusa. Caam waa yahay, bidco kasta waa dalaalo na yidhi, laakiin waxaa lagu khasisay bidcada aan asalka ku lahayn sharciga. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa radd. Maa laysa minhu maanta maxay tahay? Waa qayd. Wax anigaan iska leeyahay ma ahan, culimadaa sidaas tiri, culimada axaadiista sharaxday ayaa sidaas tiri. Ayib, waxaa jira waxyaabo kaloo na tusinaya bidco wanaagsan iyo bidco xun inay jiraan. Waxaa ka mid ah xadiidkii Amiiru lmu'miniina Cumar markii saxaabadii intuu isku keenay qiyaamu Ramadaan ou imaam u sameeyey, oo markaas kabacdi wuxuu yidhi: "Nicmat albidcatu haadihi", bidcadan bidco fiican waaye. Dadka inta laisku soo aruuriyey imaamka loo sameeyey waa bidco fiican. Waa dhibsadeen xadiidkan raggii yani maaniciinta ee mawlidka diidi jiray, xadiidkan waa dhibsadeen. Marka waxay dhaheen bidcadan la sheegaayo bidca luqawiyaha loo jeedaa, bidca xagga luqadaha loo jeedaa, ee bidcadu haddiiba xagga sharciga ay tahay kulligeeda waxaa waaye dalaal ama waa madmuuma. Laakiin sidaas ay sheegayaan maaha. Maxaa yeelay ragga qaarkiis waa laga yaabaa in yani culimada joogta, yani waa laga yaabaa in culimo waaweyn meesha joogtee waa akhristeen cilmiga la yidhahdo usuul fiqiga, waa akhristeen. Wuxuuna leeyahay marka cilmiga usuul fiqiga wuxuuna leeyahay lafdi haddii uu yimaado, lafdigaas yimid waxaa lagu xambaarayaa qofka mukhaadibka oo ku hadlaya curfigiisa ayaa lagu xambaaraya. Qofkaasi haddii min ahli sharci uu ka mid yahay, lafdigaasi waxaa lagu xambaaraya curfiga oo sharciga, wax maanicoo reebaya haddii aysan jirin. Maanta hadda marka xadiidkan maqaamka aan joogno muxuu yahay? Salaadaa laga hadlayo oo dad laiskugu keenay oo yacni jamaaca ku dukada la yidhi. Waxaan joognaa maqaamu sharciyaan joognaa. Maqaamu sharci haddii aan joogno, marka bidcada waxaan ku xambaaraynaa sharcigiyaan ku xambaaraynaa, laakiin maxaan leenahay? Waa bidco xasana oo wanaagsan. Maxaa yeelay diinkay waxay ku leedahay asal, diinka waxay ku leedahay asal. Waa sidaa sida culimada yani usuuliyiintu ay leeyihiin, sababtoo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray libayaani sharciyaat.
Inuu sharciga caddeeyay looma soo dirin libayaani lugawiyaat. Nabiga waxaa loo soo diray sharciga sidaan. Marka yani tamasuga ama qabsashada ay qabsanayaan inay dhahaan wax kastoo diina yani bidcadaas, haddii wax diina bidca la yidhahda, waxaa leeyahay bidca lugawiya, waa wax aan yani ku dhisnayn cilmi, aan ku dhisnayn, waa wax aan ku dhisnayn cilmi. Ayib, waxyaabaha ay deliishadaan waxaa ka mid ah mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ma samaynin, saxaabadiisiina ma samaynin, salafu saalixna ma samaynin, mar dambaa la soo darisiiyey. Xujooyinkooda waa weyn ay ka mid tahay. Laakiin maxaa loogu jawaabaa? Nabigu waxaas ma samaynin, ma waxay keenaysaa waxa uusan samaynin inay xaaraam yihiin? May keenaysaa? Maya, ma keenayso. Xurmadu daliilay u baahan tahay. Shaygu markuu xaaraam noqonayo wuxuu u baahan yahay daliiluu u baahan yahay. Waa aragteen cilmiga usuul fiqiga, waa ku aragteen, waxaa jira yacni adilla oo ahlu sharcigu ay daliishadaan. Adiladaas kuwana waxaa waaye waa la isku waafaqsan yahay, kuwana a'immadu waa isku khilaafsan yihiin. Kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaacii iyo qiyaaskii iyo istixsaankii iyo masaalix mursala, waxyaabahaas waa badan yihiin. Yacni baxthi dhanay waxay ku leeyihiin cilmiga la usuul fiqiga. Ma ku aragteen daliil la yidhaha attarku? Ma ku aragteen weli daliil la yidhaha attarku? Ma ku aragteen? Ma jirto. Marka nabigu waxaan ma samaynin macnaheedu ma ahan waxaani inay yihiin xaraam ee waxaan ausan samaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii daliil sharciga ka mida oo diidaya ou jiro, waa la diidaa. Haddii kalena yani waxaa jira, u fiirso waxyaabaha dadka ay ku qaldaan waxaa ka mid ah, hadda midaan dhegaysanayo wuxuu leeyahay, asoo ka hadlaaya xafladaha mawliidka, ayuu wuxuu la meel dhigay shanta salaad oo la dukado ayadoo lagu soo daray salaad lixaad. Shantii salaad oon dukanaynay oo lagu soo daray salaad lixaad waa wax aan shaqo isku lahayn, wax aan shaqo isku lahayn oo laisku qaaday oo laisku xambaaray waayo. Maxaa yeelay shareecada waxyaabaha qaar ayadaa bayaanisay, xaday u yeeshay, qofna wax kuma dari karo, qofna wax kama dhibi karo. Salaadaha ka mid a, zakadii iyo xajkii iyo ka mid a. Shareecadu waxyaabaha qaar waa xarintay, yacni qof u dhowaa kara ma jiro. Laakiin waxaa jira waxyaabo shareecadu si caam ah oo guud oo ay noo amartay. Tusaale haddii aan soo qaato, Ilaahay wuxuu Qur'aanka nagu amray, Qur'aanka nagu amray oo nagu faray inaan ku sallino nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Salaadaana la faray, laakiin intaas ku salliyana nalama dhihin, waqtigaas ku salliyana nalama dhihin. Haddii maalan maanta aniga tusaale ahaan aan jidaysto habeen kasta oo yani bisha habeen kasta oo Isniintu ay soo gelayso inaan inta tusbaxayga qaato 1000 mar aan nabiga ku salliyo, ma waxaa leeyahay nabiga habeenka Isniinta 1000 mar salli ma akhri jirin, bidca waaye? Maa lay leeyahay? Saas maa la leeyahay? Maya, lama dhahayo. Qofkii yidhaahna waa qof aan yacni caqlina ku hadlaynin, sharcina ku hadlaynin. Maxaa yeelay amar aan haysanaa, amar aan haysanaa. Maalan tusaale ahaan jamaacada masjidkaan nahay, waxaan isku waafaqnay maalinta Arbacada meeshan inaan ku akhrino siirada nabiga, kitaab siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jamaacada isku timaado, sheekh mashaayikhda ka mida oo noo akhriyo. Ma waxaan leenahay hadhowtii nabiga Arbacada siira ma akhri jirin? Nabiga ma samaynin, nabigana ma samaynin, saxaabadiisana ma samaynin, salafu saalixna ma samaynin. Saas maan leenahay? Maya. Muqaalada waaye. Marka waxyaabaha saas kale marka ay samaynayaan muqaalada la yidhaahdaa. Yacni laba shay aan shaqo isku lahayn, salaad la ziyaadiyey iyo shay yacni diinta asal ku leh oo la ziyaadiyey, yani maxaa iskaga jira? Salaada diinta xadiday, qof dhaafi kara ma jiraan. Ma fahamta? Marka waxyaabahaasoo kale waxyaabaha la yidhaahdo muqaaladaadka. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay diidan yihiin ijtimaacan oo kale. Ijtimaacan oo kale ayay diidan yihiin, in la isku yimaado, nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa laga sheekeeyo, la amaano. Laakiin Ayaga waxaan ognahay inta maalmo samaysteen oo nadwo qabteen ay wax ka hadleen. War aniga haddii inta maalin qabsato aad yani isku timid ay kuu bannaan tahay, aniga maxaa ii diiday anoo nabiga xusaaya calayhi salaatu wasalaam? Oo adiga laga yaabo waxaad iskugu imaanaysa weliba inay yihiin wax aan fiicnayn oo yacni dadka in laga carqaladeeyo maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, weliba la gaalaysiiyo xataa mararka qaar. Mase diintu adiga hawadaadiga raacsan tahay? Wixii adiga aad rabto waa sharci, wixii adiga aadan rabin sharci ma aha. Saas miya? Saas ma aha. Waxyaabaha lala yaabay ka mid tahay oo qof kastoo caaqila, fadlan can caalim, qof cilmila iska dhaaf, qofka caaqilka uu fahmi karo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha yani shubahda ay keeneen, waxaa ka mid ah midaan maqlayo oo dhahayo: war ciidaa la soo ziyaadiyey, ciid aa la soo ziyaadiyey, ciidihii sharciga u ogay maahine ciid kalaa la soo ziyaadiyey. Oo maxay tahay mawlidkan ula jeedaa? War annagu ciid ma keenine, ixtifaalaan samaynaynaa, nabigaana xusaynaa calayhi salaatu wasalaam. Maxay tahay? Waa laga yaabaa marmarka qaar culimada kelimaadkooda inaysan fahminaa laga yaabaa. Masalan sheekheena Sheekh Zaylici raximahu llahu tacaala wuxuu dhahaya: wa miilaaduhu ciidun lanaa, nabiga miilaadkiisa ciiduu noo yahay. Laakiin muxuu ula jeedaa? Ciid oo ciidihii kamida ma ula jeedaa? Maya. Waa culimada balaaqada waxay dhihi jireen tashbiih baliiqa ayaa ku jira. Dadka yani balaaqada akhristay waa yaqaaniin, waxaa meeshan ku jira tashbiih baliiqa oo yani adaatu tashbiihi iyo wajhu tashbiihi aa laga xadfay. Wuxuu ula jeedaa sida ciidoo kale waaye farxadda marka laga fiiriyo. Ciidda waa la farxaa, soo maaha? Mawlidka marka la joogana waa faraxsannahay, bishaan oo dhan farax iyo raynrayn waaba nagu yar tahay, bisha waaba nagu yar tahay bishaan oo dhan. Marka maxay noo tahay farxad iyo raynrayn? Marka culimada qaarkood hadday dhahaanna macnahaas luqawiga, qofkii marka asiga luqada aan aqaanin asay u taallaa, baraan leenahay luqada, faham luqada. Haddii uu yaqaano is yeelayeelayana waaba kasii dhib badan tahay. Waxaad og tahay oo yani haddaad ismogeysii haysana waaba kasii xun tahay taas. Ma fahamta? Marka yani waxay isku dayayaan wax walba inay carqaladeeyaan. Waxyaabaha la yaab kale oo aan maqlay oo dhegahayga ku soo dhacay waxaa ka mid ah dadka muxtafiliinta adilada ay daliishadaan waxaa ka mid ah: qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Yacni fadliga Ilaahay iyo raxmadiisa ha ku farxeen. Ayagoo u jeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam raxmada u ahay. Markaasuu mid wuxuu leeyahay wax in nabiga loola jeeda aayaddaas sheegay ma jiraan. Marka waa qur'aankiioo ra'yi lagu fasiray. Culimadana waa xarimeen qur'aanka in ra'yi lagu fasiro. Tafsiir oo ka mid a tafaasiirta oo muctabarada ah a'immada muctabariinta ay leeyihiin oo laga helayana ma jirto. Waa shay qariib ah. Qofka markuu saas yidhaahdo wuxuu sheegtay idilaac oo aad u waasic ah. Markaad tidhaahdid tafsiir oo yani ka mida tafaasiirta a'immada muctabariinta ay iska leeyihiin laguma arkin, waxaad sheegatay idilaac aad u waasica. Macnaheedu waxaa waaye tafaasiirta a'immada muctabariinta kuwooda madbuucaadka ah iyo kuwooda makhduudaadka inaad soo daalacatay oo aad ka weysay. Laakiin sidaas ma ah. Waa fiirinay tafaasiirtii aan fiirinay, waxaan ku aragnay kitaab oo mashhuur oo tafaasiirta mutadaawalka ka mid ah aan ku aragnay mas'alada yani ninkaasi hadda uu inkiraayay. Waa tafsiirka la yidhaahdo Addur Lmanthuur oo uu leeyahay imaamka la yidhaahdo Suyuudi uu leeyahay. Aayaddan markuu fasiraayey aqwaal fara badan uu soo arooriyey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu sheegay, wuxuu yidhi Abusheekh wuxuu soo saaray oo ka wariyey Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma markuu yani aayaddan ka hadlaayay, fadliga Ilaahay waxaa loola jeedaa cilmiga, raxmadiisana waxaa loola jeedaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Tafsiir war cad ma yahay horta? Waa tafsiir mashhuur oo la yaqaano, yani dadka dalabatulcilmiga waa yaqaaniin, waa tafsiir mashhuur oo la yaqaano. Ayib, wuxuu aad ugu dheeraaday yani qofku markuu dan leeyahay asiga ou raba dantiisa bikulli wasiila inuu ku gaarayaabay leedahay, maogtahay. Waxyaabaha marka uu aad ugu dheeraaday waxaa ka mid a wadaadkaas hadlaayay qur'aanka inaan ra'yi lagu fasirin oo ay xaaraam tahay, oo uu aad ugu dheeraaday. Horta marka ugu horeysa waxaa la rabaa in la ogaado Mas'aladan Qur'aanka ma la fasiri karaa, ra'yi ma lagu fasiri karaa, mas'alo culimada isku khilaaftay waayo. Marka aad mas'alo cilmiga ka hadlaysana, insaafku wuxuu ku jiraa haddii mas'alada iyo khilaafiye ay tahay inaad sheegtid, ee ma ahan sida adiga kaliya aad rabta, dhinaca kaliya adiga aad rabtid inaad ka soo qaadatid ma aha. Yacni culimadu saanna waa jirtaa, saanna waa jirtaa, kabacdi hala doodo qoladii la dibirsaday yeelkareed, laakiin maxaa loo baahan yahay? Horta in la sheego oo aan la qarin. Culimada waa isku khilaafeen Qur'aanka in la fasiro oo ra'yiga lagu fasiro. Waxay ku leeyihiin laba aragtiya ku leeyihiin. Culimada qaar waa diideen, waxay yidhaahdeen Qur'aanka lama fasiri karo, ra'yi laguma fasiri karo. Culimada qaar kalena waa banneeyeen, waxay dhaheen waa lagu fasiri karaa haddii laakiin qawaacid luqada carabigana la ilaalinaayo, sharcigana la ilaalinaayo. Markaad u fiirsatidna, yacni waxaa xaq ah qowlka qoladan dambe oo dhahaysa waa lagu fasiri karaa. Sababtuna waxay tahay waxaa la og yahay inaysan suurtagelaynin.